Jaaliyadda Beelaha Jareerweyne oo ku nool qurbaha, gaar ahaan wadanka Mareykanka, iyo deeq bacooyin soo gaarsiiyeen barakacyaasha reer Kaam Gumeni, kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay qabaayeen dhibaatooyin ka xisaabsan booska iyo deganyan. Barakacyaashan ayaa tiro afar jeer laka barakiciyey booskan, iyagoo codsi ballaaran jeesadan dhammaan ummadda caalamka meel walba roogto. Hase ahaatee, jaaliyadda beelaha Jareerweyne ayaa si dhaqsi leh unkusoo jawaabtay, iyagoo markaasi soo gaarsiiyeen bacooyinka la saaradaha minamanka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii markaasi ee reer Kaam Gumeni oo lasoo gaarsiiyey bacooyinka, iyagoo mahadceliyooyan.
Way isag nin tartaba Somali banaankan bi banaankan ne dhigi unmay namni muday saakuye dai Somali iya saakuye ahayti geeg uni saakuye noo dhigi banaankan dhigan kasoyte banaanka yona dhigan horta unoo banaanka bani markii isan sin odso dirsanen degdega walsa ninka dhiibtan ahsanti 114 qur'aanka adadis iya siin salaangni nisiidan ba'a nisiidan mana mooqani saardoyn roobani gubaay walaalahan jareer weyne kusmaay roogan maanta yon awooda yaashidan gudaha noosa nagan bacda idin sani deersitan intaas ahsanga siinka hay.
Meeqa muddo siinka dhimanta?
Meeqa muddo ninka dhimanta kahootiga hadda mayna ni Soomaali muddi nin goyti iya iyagoo duurkana bari jiraan una beled hoogayni beledka geegiyo noo haysadan may nibeelana iso may nin mojoytangus may nibeelana dadkan ini minanka gala ku baha, gala ku baha, gala ku baha ni dhiban nafta nin shanti bakacha. Hadda may weela seena una hadda mudina nin qabadi muddi inka jirna kahooti dhatas muddi inka jirna muddadana 15 ashi inka jirna 15ta ashina soonka muga horta nguriya siinka rabna isaga siinka rabna soonka ngurisha inti meel kasta roogtan wadamada inti meel kasta jirtan isaga nguri siinka rabna wal ina nin qabatangna siin aragni ana jarabani jirtana siin aragni ana asbiirsoynana siin aragni. War 114ta ka salaamanta qor iyo qanin ilaahay siinka qabadan gurigi soonkana degdeg degdeg saka deersiya dhalinyaran gurigi soonka.
Dhalani mallay gorku goni haan qaxootigu inta ku go'doongni mallay gorku gohi haan go'doongni banaanka qaxootigina noobii mayna najeey qaxootiga banaansha iyo nanajeey afar ishi iyo banaankaas roob noo dhawaay loy hoora la geliyi haan unaga kara faadsanayni. Haddana mahadsantan ba'dii isan ninsadeerta roobkiina dhawaay ba'diina sadeerti walaalahayna islaamka ba'dii niinsheenan ba'da walka wiingna isana siinku sugaana weliba masaakin ana meeliya ku go'doonsagna 45 beri iyo muddo niniin qaadi ina qaxootiga una deganaadan 45tii berina may niinsahirtay 20 ashe 20 ashe kadib una saan haddana banaanka niniin wade. Haddii Ilaahay indiidna daryeel isaga Ilaahay lay isaga siinku sugoyna soongana suhubanya wal una ga'antayna ka jira male afuraad ma haysano afur iyo siinka rawaan. Haddii Ilaahay indiidna 114ta aayadda Qur'aanka siinka salaami.
Gumeni siinka
saasa siinka salaami qaxooti Gumeni iyo deqingna hega ku go'doonsagna alaa
Qaxooti Gumeni eed indheega dhegtan qabteena.
Dhalatan ununa baas Jareer Weyne dhalani go'doonsagna gurmuda niinshaantan kawiinshan isaga siinku sugaana haddaba soongana sahaay afur mahayna insha Allahu ta'aala hegaanka bahe.
Una barakacena guryihii una haddaay meesha noo soo namni bana noo haysan 10 beri oo gadaal arrintii 35 beri aniin dhimanta nin dadaalan bacniisa dhiiban aragni haddana ina nin dadaalan aan baahana.
Inoo ordeen walaalahayna muslimiinta Jareerweyne jaaliyadda waa ku mahadsanahay. Ilaahay guul ayagana ka siiya taas waana meeshaan kusoo laaban haddana bacay noo keeneen.
Bisha soonka.
Ay maanta baadi ninka dhiibtan aragni hadda si daran inasaani caawisan banaankanin bi roobano dhawaay muddi antani ninka sonaka 15 beri aninka dhiminta muddadayna bacdin siisan aragni walaalayna tan walaal jir ala siinka dhigo hadda dhulkii 15 beri soonka hadda meel unuka soomanaba maxaynaba unuka afuraan 15 beri aninka dhiminta geega sagaal way dhula lasoo weydiiyay dhulkii lasoo waay lasoo jumantay tiridi bili soona 8 beri ahaana ka dhiminta meel had unuka afuraan bal iska haysa wal aamas iska dhaafe meel unuk fadheedan bal iska haysan anfurkaan sina siin sugoyn bacdina siisan aragni walaal jir saas nabadgeliyo salaaman.
Sidoo kale, wakiilada jaaliyadda beelaha Jareerweyne oo qaabilsanaya arrimaha bacda inay soo gaarsiiyaan barakacyaasha reer Kaam Gumeni iyo goobta iyagona ka sheegan ina markaasi laka gadoomi amaanadii iyo lunsoo dhiibi.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas'uuliyiinta beelaha Jareerweyne, sida aysan aragoytan dadkii walaalihiin dhibaataysanaayeen oo codsi wadadeena in haddii Ilaahay qadiro Ilaahay walsiinso dhiibo soonkan silan afurilaaya ambaayan Saa dartiya marka daraamoytan dadkii saakay bacda la guddoonsiiyey waa dadkii isan soon dhiibtan, dadkii walaalihin ahaay oo qaxootiga markii hore laka barakiciy, bannaanka la jeey, haddana muddo inka jiraan, waa muddaduna wax yaraan dhimanya. Saas dartiya marka meel rabe nin walbo islaam ee oo meel kasta rooga oo danqadow dadkan walaalihiin ee mayn baahnayni, bal sidii soonkan afur lahayn in aysan inka talagalan haddii Ilaahay idmo. Jazaaka Allahu khayran, ee masgidida ka wareejiya insha Allah.
Allahi wabarakaatu. Ay salaamana dhammaan walaalaha beelaha Jareerweyne meel walba adduunyada ka roogan. Salaan ka bacdi, insha Allahu tacaala, deeqdan haddii Ilaahay raalli ka nagado, ka jaaliyad ahaan Kismaayo roogna aynaysu dhiibay, khayralaas iyo Maama Zaynab iyo ilmaheedii iyo Tiqi, sidoo kale Cabdixakiin, Master Diiriye iyo inta markaasayto anqalimaayaan insha Allahu tacaala. Deeqdan may ahaytay ilaa iyo 80 xabo oo bac ah, 80 qoys ayaa lanka talagelay oo bac in la siiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bacdiina isu deertay. Anaguna ka maamul ahaan, maadaama dadkayna oo marka horeba ahayn dad oo maaragtay anqayliyow amase si walka helan ka dadaalow, saakay subaxda oo ah Talaado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay may aqbalay in bacyihii sheegno, walaalahana aan qaybino. Alxamdulilah, intaas ay inka mahdiyaane intii oo walaalaha ayaan soo dhiiben. Marka waa badannahay, alxamdulilah. Jareer marka la dhaho waa dad fara badan. Halkaana 80 qoys amise 90 qoys ayaa maaragtay ka tabaalaysinta maanta, boqolkiiba may la dhihi kara 80. Marka dadkan 80-kan qoys ah ee meesha ka tabaalaysanyan, dhibaatada Jareer badanta maalinba maalin kale soo kordhiyoyte, laakiin may dhalahay ummaddan meelan ka tabaalaysanyan hadda oo isha hayte dadaal dheeraad ina ka geysatan, sida hadda Sheekh Cabdullaahi sheegay, haddii dhiito beri, haddii dhul ina la siiyo, mayn baahnaadeen macnaha maaragtay dadaal badan ina ka samaytan si ka hel lahaayeen meel iyo ilmoosho. Ilaa ninka haddii banaanka la jiyo hadda heegiso deg la dhaho eedaay roob keli karoore hadhow ma aragaas haddina ina waraaba iyo roorba ka absido. Marka ilan duurka gees la dejiya, beled ma la dhex dejiya ninka. Marka dadaal badan ina samaytan, aqligiina shaqeeyo, ummaddan oo tabaalaysan sinka aftirsadaana dhibsho gol iyo gabiib meelba manshalyar kowdha may dhalahaa insha Allah. Dadaal badan ina la muujiyo, nin walba kaalintuusu naf hal shakhsi Allah ka dhigo. Qofka haddii awoodin leh maanta ina dadkan aamusi kara, ina aamusiyo, dadaal faday inta laskaga gaar lahay. Cali ma dhibna, Xuseen ma dhibna, inta la lahay qof walba may dhalahay wali usuhaay walaalashaa ku sadeeqo insha Allah. Ummaddan halka dadaal waxbarashadiyo iyo sidii ummadda kale la degan yahay iyo kaalin la qaadir lahaayna mustaqbalka haddii Ilaahay raalka nagado. Dhammaantiina sin salaame dal iyo dibad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.